Shacbaan ummad badan waxay aaminsan yihiin in dhimashadu badato, naftuna ay daadato, dad badan ay dhintaan, yacni geeridu ay badato bisha Shacbaan dhexdeeda. Sabab maxaa u ah marka? Maxaa keenaya naf kasta inuu soo qabto oo Ilaahay doonayo in sanadkaa la qabto, sanadkaas inay dhimato? Mid kastoo ku qoran Shacbaan baa la qabanayaa. Qofka addoonka gogol baa loo goolayaa, haweeneydu ninkeeda u goglaysaa, u firaashaysaa, mid baa guursanaya, aroosya dhacaya, mid baa guryo dhisanaya, ganacsi furanaya. Wamaca daalika magaciisa waxaa lagu qoray nafta halkaa lagu qibtoonay, waraaqadaas ku jira ismana oga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel aad ku sugantiin barabigay ayadan xafido. Waxaan rabaa inaan ka waramo qodob ama mas'alo muhiima oo waqtiga kan ama xaaladda tan ee la joogo jirta bisartan Shacbaan. Shacbaan ummad badan waxay aaminsan yihiin in dhimashadu badato, naftuna ay daadato, dad badan ay dhintaan, yacni geeridu ay badato bisha Shacbaan dhexdeeda. Sabab maxaa u ah marka? Maxaa keenaya? Ilaa wixii la keenaba waxbaa sababa. Dad badan inay taa aaminaan maxaa sababaya? Inay aaminaan Shacbaan baa la dhintaa. Hadda maada maqal, sanadkaan maada maqal, sanadka hore tobanaan jeeraan maqal. Lidaalika dad badan commentiga nagu soo qoreen, su-aalo gooni noo soo weydiiyeen, masaasaa jirta? Haddana baryahan dambe dad badan oo la yaqaan dhimanaya, masaasaa keenaysa? Horta waxaad ogaataan Shacbaan waxay ka mid tahay zamanada. Geeriduna kuma xirna saban gooniya, waqti gooniya, zamanaday ka mid tahay. Fadli badnaato, wanaag badnaato, khayr badnaato, laakiin waqtiyada Ilaahay bay ka mid tahay, waqtiyada Ilaahay sameeyey bay ka mid tahay. Shacbaan wax ku gooniya oo masiibo ah oo gooni u imaanaysa ma jirto. Laakiin su-aashaan baan rabnaa si fiican inooga jawaabno Ilaahay idinkiisa. Masaladan waxaa asal u ah riwaayado la wariyey, qaar saxaabada iyo taabiciinta laga wariyey, qaar rasuulka Ilaahay laga wariyey. Laakiin wax kastoo la wariyey ma sugan yahay? Maya, xadiis sugan ma ahan arrintaas. Taana waxay keentay dad badan in bishan si gooniya cafis dadka u weydiistaan iyo saamaxaan saan yeelsa. Inkastoo de waqti kasta saamaxadda iyo cafsigu fiican yahay, waqtiyada munaasibooyinka ee barakada badanna uu sii fiican yahay, laakiin musiibo laga cararaya darteed ma aha. Xadiista waxaa ka mid ah tuqdacu alaajaalu, ajalada waxaa la gooyaa waqtiyada min Shacbaan ilaa Shacbaan. Ha qofkaan imisuu noolaanayaa Shacbaatan, Shacbaan baa la gaaraa way macnaheedu. Xataa ina arajula baa rasuulka Ilaahay laga wariyey, ninku wuu guursanayaa, waxbaa loo dhalayaa, isagoo haddana magaciisu ku qoran yihiin inuu sanadkan Shacbaatan dhimanayo, buu iska socdaa, iska baashaalaya. Xadiis daciifa weeye kaas. Xadiiska kale waxa weeye habeenka 15 Shacbaan marayso Ilaahay wuxuu u waxyoodaa malakulmowt waxyigan oo ah biqabdi kulli nafsin, naf kasta inuu soo qabto oo Ilaahay doonayo in sanadkaa la qabto, sanadkaas inay dhimato, mid kastoo ku qoran Shacbaan baa la qabanayaa. Xadiis baa saa dhahay, asna waa daciif, xadiis daciif, macnaha rasuulka Ilaahay kama sugan. Waxaa kaloo la wariyay xadiis dhahaya innahu laysa nafsun, nafi ma jirto, tamuutu dhimanaysa fii sanatin, sanad naf dhimanaysa ma jirto, ilaa kutiba ajaluha fi Shacbaan, ajasheeda dhammaadkeeda Shacbaan baa la qoray. Markaasaa waxaa la wariyay rasuulka Ilaahay yidhi fa uxibu an yuktaba ajalii wa ana fi cibaadati Rabbii wa camali saalix, ajashayda inay dhammaato anoo camal saalixa iyo cibaadada Rabbiga ku jiro. Xadiiskaasna waa daciif asna, sida culummada xadiisku ay tilmaameen. Waa xadiis rasuulka Ilaahay laga wariyay laakiin daciifa. Taabiciinta qaar laga wariyay sida Cikrama iyo Cataa iyaguna taasna ma ansixin. Walidaalika caalimkii la oran jiray Abubakar Ibnulcarabi maalikiga ahaa raximahullah wuxuu yidhi habeenka 15 Shacbaan marayso fadligeeda iyo geeri wax ku saabsan xadiis la cuskado kuma sugnaanin, xadiis la cuskado kuma sugnaanin. Walidaalika wuxuu leeyahay falaa taltafituu ilayha, dhag jalaq hawsinina raximahullah, sida uu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Axkaam Alqur'aan. Aqwaal iyo sheekooyin baa markaa kadib la abuuray oo taariikhda inta soo jirtay la abuurayo.
Taana caadooyin bay u leeyihiin dadka qaar. Dad waxay u sameynayaan arrintaa dadka say u zuhdi aakhira, say uga sahay qaata, niyad wanaagsan bay u sameynayaan, qaarna niyad xun. Laakiin dadka arrintaasi ku farsama qacmo dheer, ahlu xadiiska, way kala garteen, way kala naashnaasheen. Marka axaadiistaasi waa daciif. Bal qaarkood waxay xadiista tilmaameen in magacyada dadkaasi sanadkaa la qorayo, lidiiwaan hebel heblaayo sanadka may dhimanaysa, ha Shacbaanta waa in la qabtaa. Taasna wax saxa maaha. Waxaasoo dhan wixii ku soo arooray aada maqashaan waa xadiis wada daciifa. Arrin hadda fadaa'il acmaal oo arrin wanaagsan oo cibaado iyo ama dikri gooni oo kugu dhiirigelinaya maahan, waa ajal iyo howlo ku tacalluqa. Saa darteed axaadiista daciifka, ajashaas iyo howlaha xukunka iyo wax ka waran qeyb ama xalaal ama xaaraam looma cuskado. Culamada dhahay xataa axaadiista daciifka fadaa'il acmaal wax ku dhiirigelinaya adiga waa loo cuskan karaa, duco iyo adkaar iyo baabka ma soo gelayo, inkastoo dee ayaga laftirkooda shuruud u xireen. Riwaayadaha qaar waxaa kaloo lagu wariyaa Cikrama, taabici weyn ahaa, markuu fasiraya fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, suuratu Dukhaan. Fiiha saxdu waa Leylatulqadr, laakiin waxay ku fasireen qaarkood habeenka 15aad Shacbaan amar kasta la xukumaa, aajaal howlo ku saabsan. Laakiin riwaayadda arrintaas lagu wariyey waa riwaayad daciifa. Cadaa ibnu Yasaar waxaa laga wariyey inuu yidhi habeenka 15aad ee Shacbaan malakulmowd waxaa loo dhiibayaa waraaq, kadibna waxaa lagu leeyahay waraaqdan dadka ku qoran soo qabo naftooda. Qofka addoonka gogol baa loo goglayaa, haweeneydu ninkeeda u goglaysaa, u firaashaysaa, mid baa guursanaya, aroosya dhacaya, mid baa guryo dhisanaya, ganacsi furanaya. Wamaca daalik magaciisa waxaa lagu qoray nafta halkaa lagu qibdoonay, waraaqdaas ku jira ismana oga. Marka Cadaa ibnu Yasaar baa laga wariyay, laakiin waa hadal sanad aan lahayn oo bimacnaa la wariyo. Marka axaadiista iyo riwaayadaha hawsha ku imaanaya waa kuwa daciif. Waxaa ka mid ah xadiis Caaisha laga wariyey, waxay tiri rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa mid sooma Shacbaan dhammaan ilaa uu Ramadaan ku xiriiriyo, inuu soomi jiray badankeeda. Waa xadiis kaloo saxiixa tilmaamay, laakiin meesha lasku haysta waa tan, mana soomi jirin bil dhammaystiran ilaa Shacbaan mooye. Markaasaa waxaan ku yiri rasuulka Ilaahayow, bilaha waxaad ugu jeceshahay Shacbaan inaad soomtid? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi nacam yaa Caaisha, haa, ma jiro ama ma jirto naf dhimanaysa oo sanadka la qoray ajasheeda ilaa Shacbaan baa la qoraa. Marka waxaan jeclahay ajashayda in la qoro anoo cibaado Rabbiga iyo camal saalixa ku jira. Erey kale wuxuu ahaa Caaisha, waxaa la qorayaa Shacbaan dhexdeeda, malakulmood loo qorayaa in uu nafafkaas ama dadkaasi soo qibdoodo. Marka naftaydu inay ku jirto dadkaas ayaa jeclaaday oo aan soomanahay, markaas ciladahan u soomanahay saasaa ka mid. Inkastoo xadiiska saxiixa uu tilmaamay Ilaahay baa acmaasha loo bandhiga, kaa waa saxiix, hore baan u sheegnay, laakiin ajal darteed maya. Riwaayadaha arrintaasoo dhan kusoo aroray waa daciif. Aad baa u mahadsantihiin. Arrintaasaa raba inaan idinka jaahil saaro, wax cabsi ah aysan idinku abuurin. Horeyna u socda, waqtiga Ilaahay qora unbuu qofka u imaanaya. Ilaahay doono subxaanahu watacaala, Ramadaan iyo keyrkiisa, Shacbaan iyo keyrkeed, bishay doontaba ha noqotee. Baaraka allaahu fiikum, horey u socda, jazaakum allahu khayra.